Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Vebjorn Haynes oo ah wakiilka gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen kobcinta taageerada farsame iyo midda dhaqaale ee dowladda Norway ay Soomaaliya siiso. Sidoo kale waxaa inta kulanka uu socday waxyaaba ay ka wada hadleen ka mid ahaa in dowladda Norway ay taageero dhinaca taya kordhinta guddiyada ay siiso guddiyada Golaha Shacabka, iyo sidoo kale in khibradda dhinaca sharci dejinta ay iswadaarsadaan baarlamaanada labada wadan. Wakiilka gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka warbixin ka siiyey sida dowladdiisa ay uga go-an tahay isgarab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan dib u eegista arrimaha dastuurka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dowladda Norway uga mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka dalka. Ugu dambeyn waxay isla garteen in la qabto kulamo heer farsamo ah oo lagu diyaarinayo dardargelinta howlaha la xiriira barnaamijyada ay dowladda Norway ku taageereyso baarlamaanka Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.